Green is good. Yeah, yellow is in progress. Red is not So this is yellow plus, meaning it's coming towards green.
Alan nagaga qabanaya.
Mikrofoonka mee?
Waa kuwan.
Mid kale miyaanu jirin?
Kale barnaamij.
Kun miya?
Kale barnaamij.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta waxaanu halkan u joognaa munaasabadda xafladda rasmiga ah ee lagu wareejinayo wasaaradaha fulinaya mashaariicda horumarinta Somaliland SDF baabuurta halkan taalla hortiina oo ah baabuur cusub. Markaa waxaan jecelahay inaan ku bilaabno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yuusuf Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, agaasimayaasha, madaxda kale, bahda saxaafadda, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa saaka runtii farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb gallo munaasabaddan oo lagu wareejinayo 16 baabuur, shan wasaaradood iyo laba hay-adood. Shantaa wasaaradood waxay kala yihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Qorsheynta. Labada hay-adoodna waxa weeye waa Hay-adda Biyaha ee Hargeysa iyo Hay-adda Waddooyinka. Baabuurtaasi waxay ka mid yihiin mashaariic ay maalgelisay sanduuqa, uu maalgeliyey sanduuqa Somaliland Development Fund amba sanduuqa horumarka Somaliland oo wasaaradahaas hoos yimaada. Waxaan halkaan jecelahay marka ugu horreysa, anuu ka faaidaysanay munaasabaddan, inaan uga mahad celiyo hay-adda amba sanduuqa SDF iyo deeqbixiyayaasha, khaasatan amba gaar ahaan waddanka Ingiriiska iyo waddanka Danishka. Waxaan kaloo jecel halkan in uga mahad celiyo intii ka qayb qaadatay baabuurtan ka howlgalkooda, soo iibintooda, iskudubaridkooda, inoo soo suurtogelisayna maanta halkan aynu isugu nimaadno baabuurtii oo diyaara. Gaadiidku runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah marka la eego xagga howlqabadka wasaaradaha, khaasatan wasaaradaha shaqadooda ay ku xidhan tahay gobollada.
Marka shaqaalaheennu wuu kooban yahay, wasaaradahana runtii shaqaalahoodu inta badan wuu kooban yahay, waxaanu ku kooban yahay xarumaha. Si markaa looga howlgalo gobollada oo shaqaalihii xarunta isigu markaa joogay looga howlgeliyo gobollada, waxaa loo baahan yahay gaadiid. Gaadiid la'aantuna waa waxyaabaha runtii shaqadeenna ragaadiya. Waxay wax weyn ka tari doonaan 16-kan baabuur ee maanta halkan taagan hawsha siday ugu socon lahayd wasaaradaha, maxaan idhahday, loogu deeqay baabuurta iyo hay'adahaba. Deeqdaa layna siiyey dabcan waxaa la socda xil baa la socda. Xilkaas wuxuu saaran yahay wasaaradaha iyo shaqaalaha loo qoray ee baabuurta ka mas'uulka noqon doona. Waxaa loo baahan yahay baabuurtaas inaynu u dhaqaalayno oo u xanaanayno siday baabuurteenna yihiin. Waxaa la doonayaa insha Allahu 3 sannadood amba 4 sannadood ka bacdi mashaariicaas markay soo gebagabowdo in baabuurta iyagoo waxba aanay iska bedelin lagu wareejiyo wasaaradaha ay khusayso. Saasaan rajaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka innaga xilkaas bayna saaran. Qolada deeq bixiyaashu bay ka soo bixin toodii, teeni baa imika bilaabmaysa. Waxaan rajaynayaa wax weyn ay ka qaban doonaan shaqada iyo horumarka waddanka. Waxaan jeclay markaa inaan ku wareejiyo si iyaguna hadalkooda munaasibka halka uga idhahdaan ama ereyga kaga habboon wasiirada kale. Waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka xanaanada xoolaha.
Sidaa uu sheegay wasiirka qorshaynta qaranka Sacad Xaaji Cali, runtii waxaan la qabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Daanishka oo mashruuc aad u qiimo badan inagu caawiyey, mashruucan sanduuqa dhaqaalaha Somaliland oo ka beddelan mashaariicdii hore ee Somaliland lagu caawin jiray ee soo mari jiray hay'adaha soo mari jiray ama ururada samafalka soo mari jiray ama Jimciyadda Quruumaha soo mari jiray. Mashruucanoo baryahanba socday, maantana tusaale wanaagsan waa sida halkan ka muuqata xafladdan qiimaha leh ee baabuurtii lagu hawlgelayay ay wasaaraddu la wareegayaan. Annaku wasaarad xanaana xoolahaan oo ka mid ah wasaaradda ay u suurto gashay inay mashruucan dalka iyo dadka uga faa'iideeyaan, oo ah inaynu xoola raacatadeennii oo ah dhaqan soo jireenha aynu ku noolayn aynu beddello xoola dhaqato. Xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, kaynugu soo gala dhaqaalaha dalku, kaynu cashuurta ka hello, kuwa ay qoysku ku nool yahay, kuu degaanku ku nool yahay, kaynu lacagta ka hello, kaynu caanaha ka hello, kaynu cadka ka hello, kaynu ugu talagalay wax fara badan oo kale, dhiiggiisii, uuskiisii, geeskiisii intaba aynu isticmaallo waxyaale faa'iido u leh dalka iyo dadka iyo qoyskaba u leh. Waxaynu doonaa mashruucaasu ballaadhan oo ah mashruuc daaqsimeed, waa mashruuc dadka lagu dejinaayo, oo mashruuca wakhtiga abaaraha ay xooluhu ku baxsanayaan inaynu korrinno caanihii neefkeenna, aynu korrinno oo sidan ku korrinno ay inoo beddelo halka bariga dhexe uu yahay hantideeda iyo ugu badan iyo qaniimaddeedu batrool yahay, innakana inuu noqdo wuu yahaye caanuhu noqdaan qaniimaddeenna, oo intaynu isticmaalno in ka badan aynu suuqa caalamka u geyno. Isagoo maanta bushaare fiican ay tahay, caanahoo dhamm isagoo wanaagsan yihiin, haddana caanaha geelu adduunka maanta waa $10 litirkii, caanaha looda iyo adhigu waxa weyn waa $2. Marka haddaynu geela dhaqno, daashinno, deshinno, waxaynu helnaa caano fara badan oo caafimaad ahaanna inugu filan, dabaddana aynu iibgeyno. Kaasuu ka turjumayaa sanduuqan dhaqaalo xagga marka loo eego wasaaradda xanaanada xoolaha. Insha Allahu tacaala neefka meelaha aanu xidhnay ee aanu filayno ee iminka ay ugu horreeyo seerayaasha waaweyn ee meelaha daaqsimeedka ee Aroori iyo Qool Caday, Bancawl, Wajaale oo wejiyaal kala duwan leh, annaka iyo aanu wada fulinayno wasaaradda deegaanka, waxaanu ugu talagallay in xoolaheenna neefkii au ku tamariyo muddo sannada, neefkii ku tamari jiray 3 sannadood, oo la iibgeeyo isagoo intii hore ka yar oo lacag fara badan laga helo, ka miisaan weyn oo lacag badan laga helo, ka hilib badan oo cad badan aynu ka hello, suuqa aynu cad badan uga hello. Neefkii aynu halka ka dhoofin jirnay neef xoola ah oo nool aynu ka dhoofin jirnay, Sacuudi Carabiya u dhoofin jirnay, inaanu siyaasad kale imika dejinno oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo ah inaanu caanihiisii dhoofinno, Cadkiisii dhoofinno, laftiisii beddeloo dhoofinno, uuskiisii energy ka samayno, insha Allahu tacala hadduu inala qabto. Waxaanaan sheegaya maaha wax maanta dee la qabanayo, berrito ama noqonayo soo baxaya. Waxa waa istiraatiijiyadda dheere ee laga yaabo maalinba maalinta ka dambaysa taariikhdaa dheer ee xoolaheena dhaqanka inaynu ku bedello 10-ka sano ee soo socda laga yaabo yoolkeennu inuu noqdo inuu wax ka beddelan hello maanta xooluhu si ka duwan sidii hore aynoo anfacaan. Sidaa wasiirku sheegay, waxaan ku boorinayaa inta ka shaqaynaysa gaadiidka way ka muhiimsan xitaa gaarigaanu leenahay wuu ka muhiimsan yahay, waayo gaarigaad leedahay adoo keliyaa leh ama qofkoo keliyaa leh, laakiin gaarigan adiguna waxbaad ku leedahay, dadku waxbay ku leeyihiin, ummadoo dhan baa wax ku leh. Marka inaynu ilaashanno oo ka shaqayno oo inoo shaqeeyo aad iyo aad baan mar labaad mahad celinayaa wasiirka qorshaynta qaranka oo inoo abaabulay, isu keen soo duba riday, inoo xidhiidhiyey howlahan oo qayb wanaagsan ka qaatay oo la'aantii runtii aan qabo inaan wax badan suurtogelin. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa warbaahintana, aad iyo aad baan mahad ugu celinaya. Waan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigeen runtii waxaan ku raacsanahay labada wasiir ee iga horreeyey. Ilaahay baa mahad leh. Mashruucan horumarinta Somaliland ee maanta baabuurta noo soo iibiyey ay salkana u ahaayeen saddexda dowladood ee waaweyn ama saddexda aynu nidhaahno hay-adaha waaweyn ee ah David iyo Danida iyo Norway, saddexdaasoo iyaga runtii aanu si gaara gidigayo ugu wada mahadnaqayno. Haddaanu Somaliland ummadeeda nahayna literally inaynu u mahadnaqno ay yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxa mahad kale aan u celinayaa runtii qolada ka soo shaqaysay iyaguna SDF ta jooga halkan ee iyaguna isku taxalujiyay habeen iyo maalin sida iyaga qudhooda barnaamijyadaasi noogu hirgeli lahaayeen, iyaguna runtii xoogga saaray. Wasaaradda qorsheynta qaranka, lafdhabarka Somaliland ah, oo aananu socon karayn wasaaradda la-aanteed, runtii wasaaradda la-aanteedna aananu shaqayn karayn, giddiga iyo uu hogaaminayo Doctor Sacad. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinayna. Runtii maanta de waynu ognahay qarankeenu intuu soo jiray iyo halkaynu soo soconay iyo intaynu soo dadaalayba waynu ognay. Nabadda Ilaahay haynoogu Waare aynu haysano iyo deganaanshaha runtii ee wanaagsan aynu haysano. Baabuurtan maanta annaga waxay naga anfacaysaa mashaariicda haddii Alla yidhaahdo kuwaanu iminka gacanta ku hayno iyo kuwa soo socdaba, si weyn bay mashaariicdaasi nooga wada anfacaysaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu ogahay iyo wasaaradaha kaleba waxaynu ognay sidaan baahidan u qabnay gaadiidka. Ilaahay unbaa ogaa baahidaan u qabnay. Iminkadaan idinla hadlaayo baabuurta aan imika tiimamkayga ku maqan yihiin waa kiro. Saacadaan idinla hadlayo tiimamkaygu waxay ku maqan yihiin baabuurtay kaxaysteen waa kiro. Maantana ugu dambaysa baabuur dambe oo kiraaysa kaxaystaan, baabuurtana iminka ku shaqaynayaan. Mar haddaanu anagu nahay wasaaraddii deegaanka oo dee meel walba ka jiba keenayno afarta koonaba, waxay tahay inaananu fadhiisanayn. Waxay tahay annaga waxay noo tahay maanta farxad gaaray noo tahay. Runtii waxaan ku soo celcelinaya waqti kastaba, Ilaahay baa mahad leh deeqdaa maanta liina siiyey inaanu ku fara adaygano annagu intii tabartayada ah ka wasaarad ahaan gidigeen inaanu ku wada fara adaygano oo aan loo isticmaali karaynin waxa loogu talagalay mooyaane wax kale inaan aan lagu isticmaali karin. Waan idin wada mahad celinaya bahda media sida tooskaa noola shaqaysa iyo maanta dowladda Somaliland oo maanta uu inagu hogaaminaya madaxweynuhu ee usoo kabaha usoo gashatay ee dhexda usoo xidhatay in maanta horumarkaa aynu cagta saaray inaanu dib u leecin. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan idinku wada mahad celinaya.
Wadiin sida ay wasiiradu sheegeen, hadalka iyagaan la qabaa, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka deegaanku. Kulley mashruucaas horumarinta Somaliland ee sanduuqaasay saddexdaa dowladeed hormuudka ka yihiin, annagu ka wakaalad biyo ahaan waxaanu nasiib u yeelanay inaanu ka mid noqono hay-adaha dowladda ee ka helay qeybta weyn si Hargeysa oo muddo dheer biyo la-ayd biyaheeda wax badan iska bedelaan loo soo kordhiyo. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa mashruucaas wuu bilaabmay, wuu socday muddaba wuu socday, in Ilaahay nagu guuleeyo dhamaystirkiisa, magaalada biyo la-aanteedii wax badan iska bedeli doonaan. Waxaanan rajaynayaa sida ay wasiiradu u sheegeen gawaaridaasi waxaa lagu shaqeynaya mashaariicda, mashaariicdaasina insha Allah midha dhal fiican bay noqon doonaan. Waxay kaga bedelan yihiin mashaariicdii hore oo mashaariic ay baahidoodu ka timid innaga inaga timid oo ay ka timid dowladda oo ay dadka ka timid oo la yidhi maxaa kuugu daranaya lagu qabtaa, halkii hay-adaha kale iyagu qorshaha ay la iman jireen iyagu degta ku sitaa. Marka insha Allah de waxaan is leeyahay hawshaasi waa hawl dee guul ka dhammaan doonta. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo hawsha dhamaystirkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasiirada wasaaradda xanaanada, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka, biyaha, agaasimeyaasha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan kala mid ahay u jeediyeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Daanishka oo mashruucan inagu caawiyey. Waxaa kalaan kala mid ahay mahadnaqay u jeediyeen McDonald oo maanta halkan uu ka joogo Antony iyo shaqaalihiisii kale la shaqaynayay, iyagana mahaddaa waan la qabaa. Intaa haddaan soo dhaafo, wasaaradda beeruhu mashruucan nasiib bay u yeelatay inay shanta hay-adood ee mashruucan wax ka helay noqoto. Waxaanay annaga noo tahay wasaarad ahaan, annagoo ah wasaaraddii u xil saarayd wax soo saarka dalka, inaannu mashruucan qaybtiisa koowaad wax ku yeelanno. Gaadiidkan maanta la wareejinayaana waxa weeye intaynan isugumaynu iman inaynu la wareegno gaadiid. Waxaa la isugu yimi mashruucii shanta hay-adood qaateen baa bilaabmay oo gaadiidkii lagaga shaqaynayay maanta lala wareegay. Markaa mashaariicdaa bilaabantay, annagu ka wasaarad beer ahaan waxaanu u qaadanay dooxaa Hargeysa hal ka soo bilaabmo ee Aburiin iyo meesha la yidhaaho Caaraale inaannu intaa kaga shaqayno pilot project u qaadanay. Waxaananu rajaynaynaa inuu biyaha roobka ee da'a ee siday u ordayaan Red Sea-ga gala ama baddan gala inaannu joojinno oo halkaa ugu qaadanay tijaabo. Waxaan rajaynaynaa in la arki doono wax soo saarka mashruucaasi waxtarka weynuu u geysan doono insha Allahu tacaala. Soo bacd baa la taaganya hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda qorshaynta oo hawshan iyo mashruucyadan wasaaraduhu qaateen inuu hirgalo iyo hay-aduhuba ay qaateen inuu hirgalo isku taxallujiyey, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, maalin iyo habeen baan mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa, ammaan weyna uga jeedinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay ee suuro gelisay halkan aynu maanta taagannahay, aynu ku falanqaynayno mashruucan faa'iidooyinkiisa iyo horumarka weyn ee uu Somaliland u leeyahay ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo aad iyo aad iyo aad uga soo shaqaysay, habeen iyo maalinna aan ka nasanin sidii mashruucan u hirgeli lahaa. Alxamdulilaah, waanu hirgalay, waanay ku ammaanan yihiin. Anigoo ku hadlaya ama metelaya magaca wasiirka Laascaanood, mashruucan wasaarad ahaan annagu waxaanu nahay baan malaynayaa territory ahaan marka Somaliland la eego hay-adda ugu ballaadhan ee ku fidisay mashruucan dacal ilaa dacal Somaliland. Waxaa mashruuca dhinaca galbeedka wuxuu ku joogaa magaalada Gargoore oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhinaca kale wuxuu ku joogaa magaalada Laascaanood oo ah cidhifka kale. Taas waxay tusaysaa baahida ay leedahay in loo kala socdo cidhif ilaa cidhif Somaliland. Waxaana alxamdulilah maanta dhibaato naga haysan jirtay meesha ka saaraysa baabuurtanina hortaalla. Marka waxaan rabaa inaan xuso inay hay-adda ugu faa'iidada badan ama hay-adda faa'iidada ugu badan ka helaysa baabuurtan maanta la wareejinayo inay tahay wasaaradda khayraadka biyaha. Mashaariicdaas waxaanu ku firdhinay gobolka Awdal, magaalada Gargoorey, biyo ballaarinta magaalada Berbera, biyo ballaarinta magaalada Burco, biyo ballaarinta magaalada Laascaanood, biyo ballaarinta magaalada Hadaaftimo, degmada Ceel Afweyn iyo dhowr meeloodoo kaloo rural ah ama meelaha miyiga ah. Marka waxaa arkaysaan inaanu gebi ahaanba koobaabnay waddanka Somaliland intii la odhan jiray. Sidaa awgeed baan anigu si gaara ugu faraxsanahay hore ee naga qabsatay dhibaatada gaadiidkan waxaan qabaa inay maanta meesha ka baxday. Ujeeddada iyo faa'iidada weyn ee mashruucan u leeyahay waxa aad u faahfaahiyey horena uga hadlay wasiiradii hadalka iga horreeyey. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, mashruucan iyo mashaariicda la midka ah waxaan jecelahay Somaliland ahaan communitiyadeennu, bulshadeennu inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan cid kasta Oo mashruucan markaa gacanta ku haysa, gacan saar weynna ay la yeeshaan hay-adaha ku howlan inay mashruucan horumarinta Somaliland uga biyo dhaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaasha golaha wasiirada halkan jooga, golaha wasiirada Somaliland, madaxda kale, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii agaasimaha hadda raacaya mala waxaan malaynaya anaa ka ballaadhan agaasimaha oo jidkii uu biyaha ku doonaya uu samaynayn. Baabuurta maanta aan la wareegaynaa runtii waxay tahay hawl waddanka u soo korodhay, baahi aan qabnay oo daboolmaysa. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa runtii barnaamijkaasi qiimaha leh ee dalkeenna u soo kordhay insha Allah. Baabuurkan ama gaadiidkana wuxuu ka shaqayn doonaa haddii lahaa idmo mashruuca SCDF ay gacanta ku hayso oo ah Berbera Sheekh, Kalabayr Dila, iminka inta socota iyo wixii kale soo raaca haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaan is leeyahay meel weyn bay dabooli doonaan. Intii hawshaa ka soo shaqaysana waanu mahad celinayaa runtii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo madaxa SDF Mr Antony oo runtii xil badan iska saaray inay hawshaasi midho dhasho. Maantana waxaan taagannahay midhaheedii. Anigoo ku hadlay markaa magaca wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaan leeyahay naga guddooma horta marka hore mahadnaqaan idiin soo jeedino macaali wasiirka wasaaradda qorsheynta Dr. Cali, Dr. Sacad Cali Shire iyo SDF iyo inta kale la shaqaysa. Iloobi maayo Miss Rima runtii oo iyaduna aad noola shaqaysa, iyaduna aad baan, thank you very much, aad baan kugu mahadnaqaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Maanta halkaan isugu nimi. Nin baa waxa wasiir waxaa maqlay Dubay buu yimi, markaa nin soo dhoofay buu ahaa. War hadalkaa ma idin joojinay. Dabadeed wuxuu maqlay intuu Dubay yimi, wuxuu arkay meel supermarket oo weyn ayuu soo galay. Deedna saasuu eego, war wuxuu yidhi, maxaa wax loo baahan yahay meeshan yaalla reeray ay u baahan yihiin, baabuurtana halkan taalla, wasaaradahan iyo hay-adahan iminka ku guulaystay oo qoriga uma baahna, Somaliland oo dhan baa baabuur u baahan. Anuu xalata waxaan ka imi, aan ka soo noqday Hawd baan safar aan ku marayay aniga iyo wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda biyuhu. Waxyaabaha ugu cabanaya laga cabanaya inta ugu badan waxaa baabuur bay ahaayeen iyo gaadiid la'aan. Runta marka loo hadlo, haddaan in yar ka qaado barnaamijkan la yidhaahdo SDF ee dalalka ay Norway iyo Denmark ay bilaabeen, waxaa maalintii loo doonayay cid maamusha, aniga wasiirku 4 cishaanu fadhinay Addis Ababa, waanu ka hadlaynay ciddii loo dhiibi lahaa. Dabeedna markaanu kambaniyadii badnaa ee soo qortay aanu isla eegnay, waxaanu ka fursan weynay inaanu kambanigaa u dhiibno oo maanta Antony Nju uu maamulo ee Mark McDonald la yidhaahdo. Sanduuqana waa sanduuq SDF ku wuu sii kordhayaay oo Sweden baa kusoo biiraysa oo Norway baa kusoo biiraysa, oo wuxuu diidayaa inuu billion dollar noqdo ma jira haddii sidii loogu talagalay ee qorshaheedu ahaa Denmark iyo Ingiriisku iyo dowladda Somaliland ay ugu talagaleen oo mashaariicda lacagta la soo daayay mashaariic loogu talagalay. Wuxuu diidayaa inuu koro oo dalalka kale adduunka ay ka soo qayb galaan, iyadana ma jiro. Waxaa kaloo aanu ku salaynay lacagtaas baahida dalka. Wasaaradahan lama odhan Cabdi Daahir oo xanaanada xoolahaanu jecel lahay wasiirka, ama Shukri baanu jecel lahay, ama wasaaradda biyahaanu jecel lahay, wakaaladda biyahaanu jecel lahay, ama wadda taroodiskaanu jecel lahay, ama ta deegaanka. Macnuhu qorshuu maaha sidaa. Muddo ayaa laga shaqaynayey. Central committee-ga ugu sarreysa bahalkan maamulo waxaa ku jira waa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta uu wasiirku madax ka yahay, uu hogaaminayo run ahaantii qorshaha. Waxaa kale oo soo raacaa dalalka deeqbixiyayaasha ah ee bixiya bahalkan. Dabadeed maaha wax jacayl la isu siinaya, waxaa la eegayaa baahida dalka jirta. Markii la yidhi wasaaradihii iyo wakaaladihii mid walba wuu soo qortay, soo qorta baanu nidhi. Dabeedna waxaa la qiyaasay oo la qiimeeyey baahidu xaggee bay taallaa. War ma baahi biyeed baa jirta, ma baahi xanaanada xoolahaa jirta, ma baahi degaankaa jirta, ma baahi waddooyinkaa jirta, Ma baahi cirka iyo wasaaradda ma waxaa la isla gartay intan heshay inay qaybta ugu horeysa iyo mashruucan ay ka qaataan iyadoo lagu saleeyey baahida dalka taalla. Waana go'aan ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in horumarka qaranku uu noqdo number one ka ugu horreeya, sida uu ku hor noqonayaana ay noqoto baahida salaynta ilaa Laasqoray, ilaa Lowyacaddo, ilaa inta Hawd u dhaxaysa, inay noqoto sida baahidu ay u taallo in deeqbixiyaashu lacag iyaga ay bixiyeen iyo dowladda Somaliland ba wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay waxa aanu bixinaynaa oo aanu mashaariic gelinaynaa horumarka markay tahay inay noqoto baahida dalka mid ka turjumaysa oo cid barwaaqaysan aan cid kale loogu sii darine, ka baahidu qaba, hadduu degmo yahay iyo hadduu gobol yahay iyo hadduu wasaarad yahay iyo hadduu degmo yahay, maxaan ku dhahday arrintaa lagu saleeyo. Waa mashaariicdii baa bilaabantay. Wasaaradaha iyo hay'adaha maanta halkan jooga ee ku guulaystay mashaariicdaa ummadda Somaliland wax dhan bay ka tari doonaan. Wasiiraheeganaa jooga, rag iyo dumarba leh. Waxaan kaga baxayaa wasiirka qorshayntu Sacad Xaaji Cali Shire, runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa mashaariic dalka soo gelaysa isagaa keena, isagaa deednana soo hordhigo, isagaa yidhaahda ka fekera sidee bay u dhacaysaa, sidee baynu yeelnaa, sidee baynu samaynaa, sidee baynu samaynaa. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya run ahaantii. Riime iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan ee la shaqeeya waan u soo socday. Riime waa gabadha halkaa joogta oo runtii very active ah, wasaaraddana la taliyana waa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda. Ha moogaanina wasaaradda maaliyadduna hawl badan bay hawlahan ku leedahay. Wasaaradda maaliyaddu hawl badan bay ku leedahay oo wasiirka waanu wada tashanaa oo waanu ka wadanaa, laakiin wax waliba waxay leeyihiin hormood iyo meel laga soo galo. Marka runtii aad iyo aad baan wasiir aan kugu mahadnaqayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa warbaahiyooyin badan baa dalka jira, laakiin maanta ka horreeya lama arki jirin mashaariic saa loo soo inta loo soo dhigo la isku wareejinayo, la odhanayo lacagtii loogu talagalay ee fandka caynkaas iyo caynkaasa ayaa lacagta maxaan ku dhahaa lagu bixinaya. Wixii doonaya ha iska hadlaan ee siyaasad iyo waxaa annagu kuma jirna. Waxaanu ku jirnaa sidii aanu qarankan iyo dalkan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka fiicana sidii aanu ugu shaqayn lahayn. Ka caytamaya iyo ka maxaan ku dhahdaa beenta sheegaya iyo ka maxaan ku dhahdaa had iyo habeen TV-yada soo taagan waa hawl u taalla. Annaga wixii naloo doortay baanu shaqadeeda wadnaa. Madaxweynuhu amarkaasuu bixiyey, kaasaanu Hawd u maraynaa oo bari u maraynaa oo galbeed u maraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
The ministers present, Deputy Minister, Ministry of Finance, Director Generals present here, line ministries with SDF funded projects, project managers, good morning. For us as Mott MacDonald and the SDF Secretariat, we consider this day as very important because we are providing the needed mobility for the project management teams in various ministries to be able to facilitate, coordinate, and monitor the SDF funded projects. Indeed, it has been a very fast-moving one year since this project was formally launched, and we have seen differences already with communities where these projects are being planned to be implemented, very expectant. And I think the onus is on all of us to put our best foot forward and serve the community of Somaliland. Thank you very much.
Waxaana lagu wareejiyey 16 gaadhi. 16-kaa gaadhi, sida wasiirku sheegay, waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu baabuurta sidii aanu mas'uuliyaddooda u qaadi lahayn inay annaga dusheeda saaran tahay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye in xafiiskan SDF ee aanu shaqada ka helay aan wax garabeeshina iyo oday iyo caaqil cidinana geynin, ee qof waliba uu ku soo baxay CV-giisii iyo imtixaan uu galay. Intaasun baan u sheegayaa dhammaan bahda warbaahinta iyo wasiiradaba. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo gaarnay iminkana guddoonkii iyo qaybintii furayaasha iyo baabuurta. Waxaa ugu horeysa hay'adda biyaha oo iyadu laba baabuur leh. Biyaha.
Wakaaladda biyaha.
Wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha. Gacanta kale ku qabsan, marka tan waa isku salaanadii.
Soo banay.
Waxaa ku xigta wasaaradda beeraha oo iyaduna laba baabuur leh, uu guddoomaya agaasimaha guud, agaasima kun qabo.
Gaadhigii sidaa kaaga dhicin inuu kaaga dhacay. Thanks very much. Thanks very much.
Hambali.
Kii haynaya bay daba taagan.
Waxaa ku xigta wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadu saddex baabuur leh, uu salimayo wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Aw Daahir. Mabruuk. Waxaa ku xigta wasaaradda biyaha oo laba baabuur leh, uu agaasimaha guud u salimayo. Tanna ku qabso. Okay. Mabruuk.
Thank you.
Hambalyo. Waati waxaa inoogu xiga wasaaradda deegaanka iyo horumarka reer miyiga oo iyadoo saddex baabuur leh oo uu salimayo wasiirka Shukri. Mabruuk.
Thank you.
Hambalyo. Wasaaradda qorsheynta qaranka oo iyadoo laba baabuur leh, waxaa u salimi doonaa agaasimaha guud Cabdirashiid. Hambalyo. Waxaa inoogu xiga hay'adda waddooyinka oo laba baabuur leh oo agaasimuhu u guddoomi doono maareeyo Professor Xasan.
Anuu iga dhacay.
Mabruuk. Hambalyo.
Saasay ku dhantahay, saacad wasiir.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.